Ogeysiis, ogeysiis! Unique Healing Approach. Shirkadda dawooyinka dabiiciga ee Formula 10 waxay ku haysaa dawooyin kala duwan oo u samaysan dhammaan cudurrada iyo cilladaha ku dhaca jidhka bini'aadamka. Dawooyinka shirkadu ku hayso waxaa ka mid ah dawooyinka gaastrida, babaasiirta, infekshanka, dawooyin waxtar buuxda u leh cudurrada maqaarka, cudurrada lafaha iyo iskuusyada. Waxaa kaloo ay shirkadu ku haysaa dawooyin u wanaagsan burooyinka iyo fiixaha, noocyada kala duwan ee kansarka, dawooyinka u wanaagsan qanjidhada iyo dawooyin waxtar weyn u leh sixidda hormoonada, ilmo qaadista iyo ka hortagga ilmo soo dilanka. Qofka si saxda ah u qaata dawooyinka shirkadda Formula 10 ee talooyinka la socda si mas-uul leh u raaca, Ilaahayna la kaashada, waxa hubaal ah inaanu helaynin dawooyin uga waxtar badan cudurkiisa.
Anigoo magacaygu yahay Aamina Xasan, inan aan dhalay oo Ubax Axmed laydhaa, in badan baan la soo tacaalayay. 7 sano ayaa dhakhtarada Itoobiya iyo dhakhtarada Somaliland dhammaantood aan wada maray. Markii aan wada maray, dhibaatooyin badan baa qaar igala soo darsay. Qaar dheecaanada ayuu doonayay inuu la dejiyo, kor bay u kacayay, dawooyin kor u kaciyuu siinayay oo dejin u baahan. Wallaahi alxamdulilah, aakhirkii waxaan soo daala, soo daala, soo daalaba. Marka anigoo yaaban ayaabaan deedna Doctor Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe ayuu Ilaahay igu soo dhiibay oo si wanaagsan Ilaahay dawo iiga siiyey. Dawadii waxay qaadatay saddex jeer, inantii way bogsatay, waa caafimaad. Dadka waxaan kula talinayaa dawooyinka khaldan qaadanaya ee xanuuno badan hayaan inay iska bedelaan, Doctor Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe ay u tagaan oo ay qaataan dhir dabeeciya. Waxaan u mahad celinayaa Doctor Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe ayaan u mahad celinayaa iyo Ilaahii abuuray aniga isagaba.
Waa Xiis Yuusuf Aadan. Waxaan ahay hooyo xanuunsatay, madaxa laga qabtay. Sawirka markaan sasaaray fiix baa laygu sheegay. Digtooro badan ayaan la kulmay. Digtooradii daway siiyeen, dawadii waxa iga tari waayeen. Suuliga waa lay garab gelayay ama waaba lay qaadayay. Karataankii waxaan la kulmay Doctor Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe. Dawuu siiyey 3 bilood ah. Saddexdii bilood waan kasoo laacay caafimaad. 15 cisho markaan cunay ayaan caafimaad dareemay. Insha Allah waan kacay, suuligaan galay, waan kasoo reeyey. Toddobaad kasta ama 4 cisho kasta markaan cuno dawadaab caafimaad baan dareemayey, fududaan baan dareemayey. Iminka 9 bilood baan qaatay qarataankii oo min saddex ah. Caafimaad badan baan dareemayaa, waan socdaa, waan suuqa anaa lugeeya. Maxay ahayd markii hore dadyaabaha qaar waxbay igula taliyeen Tukriga iyo dhulka inaan kaba fiicnay. Maasha Allah, aada iyo aad baan u wanaagsanay. Isagana khayr iyo xasanaad baan ugu rajaynayaa.
Magacaygu waa Faadimo Axmed Jaamac. Waan xanuunsanaa, xanuun fara badanna waan qabay oo barar ah oo madaxa oo majale oo igu dhambe waan qabay. Dhakhaatiir fara badanna waan maray, dhul badanna waan maray. Daawadii aan qaatana Ilahay waxba igama tar. Doctor Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe baan u imi, daawuu i siiyey, talooyin badanna waa i siiyey. Ilaahay wuu igu caafimaadiyey. Isagana ajar Ilaahay ha ka abaalmariyo, khayr badanna ha siiyo.
Magacaygu waxa weeye Aasiya Xuseen Ducaale. Waxaan qabay xanuun in badan, dhowr sano, 4 sano, 5 sano meelahaas. Waxaan ka cabanayey adima xanuun baan ka cabanayey, waxaan ka cabanayey keliya xanuun baan ka cabanayey, waxaan ka cabanayey daal fara badan baan ka cabanayey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iminka intii midna melihi. Maan socon jirin, dukaanka waxba kamaan soo qabsanayn. Dhakhaatiir kasta waan la kulmay, dhakhtar kasta waan u tegay, wax caafimaado aan maxay ahayd aan maxay tahay ka helay ma jirto. Mid walba waan qaatay dawooyinkiisii, haddana halkii unba xanuunku joogay. Waxaan u imi Doctor Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe. Maasha Allah, wuxuu siiyey dawooyin 3 bilood la cunayo. Talooyinkii iyo dawooyinkii siduu ii siiyey ayaan u qaatay. Maasha Allah, bil intaana joogin ayaan isbedel weyn dareemay. Alxamdulilah, iminkana aad iyo aad iyo aad baan u fiicanahay. Iminka halkan doonaa baan tegaya, suuqaan tegaya, waan kasoo soconay, haddaan doono waan lugeyn karayaa. Baska intii aan saaranahay maan xidhnaan jirin, karin jirin, xitaa kabaha waan saari jiray, kabaha cagaha dhulkaan dhigi jiray, cagu barar bay samayn jireen. Maasha Allah, iminka intii midna malihi.
Doctor Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe, Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaad intaba Ilaahay ha siiyo.
Doctor Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe wuxuu fadhiistaa gelika dambe ee maalmaha Axadda, Saalisada iyo Khamiista. Haddaba haddaan kuu tilmaamo xarunta Unique Healing Approach, waxay ku taalaa wadada yare isku xidha Calajirda Hotel iyo xarunta dandamiska ciidanka Somaliland, ama kala soo xidhiidh telefoonada shaashada kaaga muuqda. Unique Healing Approach.